Hay-adda dambi baarista ee CID da ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen rag sameynayay dukumiintiyo dowladeed oo been abuura. Cabduqaadir Cumar Cabdulle Vidka ayaa warkan inoo soo koobaya.
Hay-adda dembi baarista Soomaaliya ee CID da ayaa sheegtay inay gacanta kusoo dhigeen rag ku howlanaa samaynta dukumentiyo, baasabooro iyo weliba waraaqadaha ka soo baxa xafiisyada dowladda Soomaaliya. Raggani ayay sheegtay hay-addu inay kasoo qabteen gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan Cabdulla Shideeye. Taliya ku-xigeenka hay-adda dembi baarista ee CID da Soomaaliya, Bashiir Abshir Geedi, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey raggani iyo waxyaabihii lagu soo qabtay.
Alaab looga soo horjeedo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo falsification oo lagu soo qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, goobta loo yaqaan magaceeda Cabdilla Shideeyaha. Waxaa iska kaashaday arrintan hogaanka, waxaa iska kaashaday hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo runtii yacni ruux warqado been abuura inuu ku dhoofo rabay ka soo qabtay aeroboortka Aadan Cadde International. Ruuxaas baaristii aan ku samaynay kadib waxaa noo furmay kiiskan meeshii uu ka yimid, ood arki doontaan qalabka ee lagu soo qabtay iyo dadkii waxaas ku shaqaynayey oo alaabtaas falsificationka samaynaya iyo qalabkoodii. Sidaasoo kaleeto waxyaalaha been abuurka oo la sameeyey waxay isugu jiraan dukumentiyada xafiisyada dowladda ka soo baxa intooda badan, jaamacadaha Soomaaliya shahaadooyinkooda, maamulka gobolka Banaadir warqadaha dowladda hoose, sugnaanta iyo dhalashada, caafimaadka. Wiilasha waxaan ka shaqaynaya, shirkadaha ka shaqaynaya, odayada kabaniyada u samaystay, adeerayaalow meeshaan ha ku kadsoominina, iska burburiya makiinadihiinna iyo qalabkiinna. Kuwa meelaha kale ku haystow si kale oo xaq ah oo xalaala u adeegsada, ummadda wax ku bara, ummadda ku wacyigeliya, ummadda xaqa ugu sheega, baadilka iyo dulmiga aa ku samaynaysaanna ka dhex baxa. Haddaa ka dhex bixi weysaan dowladda Soomaaliya, dowladnimada aa maqlaysaan waa xoog la sharciyeeyey. Xoogga la sharciyeeyey dadka inay fuliyaan laga rabana hoggaanka baarista dembiyada CID u horreeya. Waa soo qabanaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa baaraynaa, hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorkaana u gudbinaynaa. Ugu dambaystii waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, agaasimaheeda iyo shaqaalaheeda isku duuban, iyo qaybta guud taliyaheeda iyo ku-xigeenadeeda guud ahaan oo isku duuban, iyo hoggaanka baarista dembiyada CID guud ahaan taliyahooda iyo ku-xigeenadooda, saraakiishiisa iyo ciidankooda isku duuban, oo runtii aan dhihi karo shaqadan si saddex geesood ahay isaga kaashadeen. Taas waxay ku tusaysaa wada shaqaynta buuxda.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, telefishinka Somali Cable.